Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa bogaadiyey munaasabad Burco ka dhacday oo lagu heshiisiinayay labada beelood ee Ciise Muuse iyo Habar Yunis oo dagaal ku dhex maray duleedka Burco. Munaasabadaasi ay ka wada qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ee ku jirto xukuumaddu. Musharax Ciro ayaana qoraalkan hoose uu baahiyey ku ammaan ugu jeediyey dadkii ka qayb galay heshiiskaasi labada beelood ee walaalaha ah. Waxa aan dhambaal hambalyo iyo bogaadina u dirayaa munaasabadda shaacinta heshiiska shalay lagu gaadhay magaalada Burco ee dhammaan ergooyinka, madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, culimada, xildhibaanada labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, maamulka gobolka iyo degmada, hoggaanka xisbiga Wadani oo idilkoodu wada joogay sidii nabad waarta iyo xal dhaqangal ah looga gaadhi lahaa xurguftii dhowaan ku dhex martay beelaha walaalaha ee wadadegaa deegaanka Hawdka ee gobolka Togdheer. Dhammaantiin waxa aad muujiseen dadaal wax ku ool ah iyo karti dheeri ah sidii nabad loogu soo xidhi lahaa, islamarkaana beelaha walaalaha ee deegaanadaasi ku nool ee shaqaaqada kooban dhex martay bogooda burcad la iskugu marin lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo aqbalo ducada iyo is-aaminka goobtaasi ka dhacay. Aamiin, ayuu kusoo gabagabeeyey musharax Ciro. Labada beelood ayaa dagaaladii dhex maray dhowaan ay sababeen khasaare ay ku jiraan dhimasho iyo dhaawac.